Baraarug baa la dhaha, baraarug. Waxaan ugu talagalnay dee ardayda iyo waayeelka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ba inaan ku toosino. Kulley barnaamijkan Raadiyo Hargeysana uu ka baxaa, haddaa idaacadda dhegaysataan miyo magaalaba uu gaadhaa. Waa Baraarug baa la dhahdaa magaciisa. Waxa weeye aqoontii waa leeyahay, laakiin way idin toosinaya, waa xasuusino. Intaa kadib, kulley maanta wacyigelinta waxay ku qaadan doonaa casharo fara badan oo xaggiina iyo xaggeega baan dadka xanuunka la nool inaan la takoorin oo la faquuqin oo shaqadana laga eryin, waxbarashadana laga joojin. Iminka tusaale ugu dhow baan idin siinayaa. Waxaa jirtay hay'adda UNFPA oo nala shaqeysa ayaa waxay tiri, waxaan doonaynaa inaan dadka xifrad barno xanuunka la nool, maadaama dadkii dee la cayrinayo. Sidaa darteed iskuul baan u sameynay farsamada gacanta, 25 baa iminka dhigta oo si wanaagsan u dhigta casharadii. Dad aqoon la bay leeyihiin, dadaan aqoon lahayn bay leeyihiin. Markaa dadkii dee aqoonta lahaa de waxaa jira dhalinyar xanuunka dee qadara loogu imanayo oo doonaya inay farsamada maanta aad baranaysaan ee aad wadaan inay ka qayb galaan. Markaa taa inaan lagu xidhinna kulley maamulkana waa iska wareysan doonaa, ka qaran ahaana dee waxbaa uga yaallaa. Waxaan jecelahay in insha Allahu tacaala aad dadka xanuunka la nool ayna idin takoorin. Ugu dambeyntii hadalka waxaan kaga tegayaa, dee maanta waxay noo muuqanaysaa amnigii iyo iimaankii dee la kala horreysiiyey. Amnigaa maanta aan ku naashoonayno waxa weeye kaa Ilaahayna siiyey ee laga shaqeeyey ee qaranku xoogga geliyey ee inagu lafeena aan ka bilownay. Markaa marka koowaad waxaan ku dardaarmayaa inaad nafihiina ka bilowdaan ood amniga ilaalisaan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, run ahaantii waxaad halkaa ka dareemaysaa ahmiyadda weyn ee la siiyey in xanuunkan inaanu inagu fidin oonu inagu faafin, maadaama xanuunkan xanuunada kale uu dheeryahay wax la idhaha gudbin. Sidaa darteed commissionku wuxuu u asaasan yahay mar walba inuu xakameeyo xanuunkii oo uu ku dadaalo, taasoo uu ku xakameynayo inuu wacyigelinta farabadiyo sida maanta ba idinku nimi. Marka labaadna waxa weeye xanuunka ciddii uu asiibay inuu daaweyn iyo daryeel u helo oo dadkaa laga daayo faquuqa iyo takoorka iyo dhibta, oo runtii dadkaasi ay yihiin dad inala mida ee ay dheer tahay un mushkiladaas iyo xanuunkaa asiibay, taasna ay keento dhib fara badan marka dadku ay takooraan oo xanuunkan ay maqlaan. Markaynu u eegno dhaqankeennii hore iyo awowayaasheen, xanuunkan la idhaahdo HIV AIDS-ku waa laba marxaladood. HIV waa markii hore AIDS-kii, dabeetna kelmadda dadku waxay qaataan inta badanba waa AIDS. Sidaa darteed marka qofka xanuunkii baa laga helay waa la dayriyaa, taasina waxay keentaa, siduu sheikhu inoo sheegay, inay cadaawad fara badani ka dhalato. Markaa marka koowaad waxaan leenahay cidda aragtaan ee xanuunkaa la nool ha takoorina, waa qof adiga kula mid ah, kuma kala qaadaysaan salaanta sida aynu casharada ku qaadan doono oo inaloo siin doono xogta iyo sifaha lagu kala qaado. Laakiin qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay xuquuq kasto qof caafimaad qabaaba uu leeyahay. Xanuunkan sidaad ogtihiin wuxuu xanuunada kala dheeryahay waa gudbin.